Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleystay in isbahaysi saddex geesood ah ay la samaystaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ka hor wadahadallada la filayay in ay u furmaan horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurta iyo labada hogaamiye maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Labada hogaamiye iyo xubnaha mucaaradka oo ku shir magaalada Nairobi ayaa ku heshiiyey in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa dhinacyadani isla garteen in sida ugu dhaqsiyaha badan shir loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si looga gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Kulanka ayaa lagu go'aamiyey in shirka socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi loona istaagay ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka dalka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shirka mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu xusay in shirka Nairobi uu ahaa mid lagu dhisay kalsooni siyaasadeed, islamarkaana lagu xoojinayo dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya ay hesho mustaqbal wanaagsan oo horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Qodobka koowaad ee bayaanka ayaa loo arki karaa in uu ka dhigan yahay in ay burbureen wadahadalladii Axmed Madoobe iyo horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte, inkastoo arrintaasi aan la hubin maadaama sida muuqata la dhisaya isbahaysi cusub oo ka dhanaa dowladda federaalka ee uu hogaamiyey horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte. Tan ayaa ka dhigan in mucaaradka uu ka hortagay qorshaha uu horjoogaha kooxda Damuljadiid uu ku doonayay in siyaasiyiinta mucaaradka uu soo istaajiyey meel cidlaha, islamarkaana uu si gaara ula heshiiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland ka hor doorashada. Horjoogaha kooxda Damuljadiid ayaa doonayay in uu tanaasul badan u sameeyo labada maamul, isagoona ku hormaraya wadahadallada Jubbaland, hase yeeshee isbedelada soo kordhay ayaa caqabad ku noqday qorshihiisa. Safarkii horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte ee lagu waday in uu Jimcaha maanta uu ku taga magaalada Kismaayo ayaa hakad galay kadib caqabadaha siyaasadeed ee soo kordhay, kuwaas oo sii fogeynaya xal u helidda xiisadda dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland. Wafdigii hordhac ahaa ee madaxtooyada iyo ciidankii ilaaladiisa oo shalay qorshuhu ah in ay Kismaayo gaaraan ayaa dib loo dhigay, waxaana dib u dhaca loo sababeeyey in aan la fulin tallaabooyin hordhac u ahaa socdaalka Xasan Garguurte. Ila wareejo xog ogaala ayaa sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uusan weli diyaar u ahayn inuu la kulmo horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte, iyadoo suurtagal ah in Axmed Madoobe uun Kismaayo taga Isniinta kadib, taas oo meesha ka saaraysa jadwalkii hore ee socdaalka Xasan Garguurte. Inkastoo horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte uu muujiyey rabitaankiisa ku aadan safarkaasi, haddana waxaa muuqatay in Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo sharciyadda doorashadiisa. Si kastaba, mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Axmed Madoobe u arka mid muhiim u ah dagaalka Xasan Garguurte, iyagoo haatan ku qanciya inuu dib uga joogsado la hadalkiisa uuna aad uga fiirsado baaqiisa. Isbahaysigan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinayay dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Golahan oo durba shaqo bilaabay ayaa waxaa loo sameeyey baraha kala duwan ee bulshada si looga soo gudbiyo fariimaha midaysan ee dhinacyadan. Golahan oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka soo horjeeda doorashooyinka tooska iyo wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo golahan uusan weli dooran hoggaan, balse waxaa lagu wadaa in dhowaan ay shirar ku yeeshaan magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho. Samaynta golahan ayaa durba dib u dhigtay socdaal uu horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurta ku tagi lahaa magaalada Kismaayo, waxaana ay kor u qaaday saameynta Puntland oo muddo gooni ka taagneyd siyaasadda dalka. Wafdiga horudhaca ah ee madaxtooyada iyo ciidanka ilaaladiisa oo Arbacadii qorshuhu ah inay Kismaayo gaaraan ayaan weli ilaa ay hadda safrin, waxaana dib u dhaca loo sababeeyey in aan la fulin tallaabooyin hordhac u ahaa socdaalka Xasan Garguurta ee Kismaayo. Si kastaba, shirka Nairobi ayaa yimid xilli la filayay in wadahadallo rasmi ay u bilowdaan dowladda federaalk iyo hoggaanka maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu waday in horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte uu u safro magaalada Kismaayo. Tan ayaa mugdi gelinaysa sii ambaqaadista dhexdhexaadinta Xasan Garguurte iyo Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca, iyadoo sii dheeraynaysa in wakhti dhow xal laga gaaray khilaafka taagan xilli Villa Soomaaliya ay doonaysay in galka labada maamul la soo xidho.